Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Kiniinkan shaashadda inoo saaran waxaa la idhahdaa Panadol. Kiniinkan ragga u isticmaala biyobaxa degdega waxa ay kala kulmayaan. Kiniinkan waxaa lagu talagalay in biyobaxa degdega loo isticmaalo mise wax kale ayaa lagu daweeyaa? Muuqaalkan ayaan ku sheegaynaa se, laakiin dadka isticmaalo long term, wakhti aada u dheer dadka qaataa, muxuu ku samaynayaa kiniinkan? Rag badan ayaa waxay u qaataan siyaabo kala duwan. Qaar way iska badiyaan oo waxay ugu talagalaan inay biyobaxa degdega ay u qaataan. Waxaanay aaminsan yihiin kiniinkan haddii ay dhowr xabo ka cunaan in biyahoogu ay raagayaan oo marka ay galmada gudanayaan wakhti badan uu xaaskiisa saarnaanayo. Dabcan waxay arkeen research lagu sameeyey oo inuu arrintaas uu wax ka taabto kiniinkani se, laakiin way qalad fahmeen oo waxay samaynayaan wax loo yaqaano medical abuse ama abuse bay ku samaynayaan, misconception bay ku samaynayaan oo misunderstanding baa jira. Qalad bay ka fahmeen, si qaldanna way u qaadanayaan, xadgudubna way samaynayaan. Haddaba raggaasi kiniinkan horta marka hore maxaa lagu talagalay? Kiniinkan waxaa lagu talagalay, kiniinkani waa relief pain ama waa reduce fever, waa xanuun baabi'iye. Kiniinada xanuun baabiyayaasha sida paracetamolsha, Panadolku waa xanuun baabiyayaal. Xanuun baabiyayaasha ayuu ka mid yahay. Waxaa lagula tacaalaa madax xanuunka, waxaa lagula tacaalaa xanuunka la yahaa dhanjafka ee migraineka la yahaa luqadda caafimaadka ama luqadda ayaa lagula tacaalaa dhanjafka, madax xanuunka, gaar ahaan weliba madax xanuunka iyo xumad baabiyayaasha weeye. Haddaba maxaa dhacaya markaad muddo dheer isticmaasho? Muddo dheer markaad isticmaasho waxa uu si toosa u damage garaynayaa kelyahaaga. Waxaanu kugu samaynayaa madax xanuun joogtaa, inaad mar kasta aada la qabsato dawadii oo madaxu iska kaa xanuuno oo iyada aad dub isticmaasho. Mar kasta oo wakhti dheer aad isticmaasho oo long term use aad ku samayso dawadan, waxaad ogsoonaataa kelyahaagu way burburayaan, wuu dhaawicinayaa oo damage buu gaadhsiinayaa. Waxaanu ku sababayaa kelyahaagu inay halis khatar ay galaan. Haddaba kiniinka isticmaalkiisa fadlan iska jooji. Waxna kama tara naf leh oo markaas kama taro biyobaxa degdega. Laga yaabaa inuu wax yar isbeddel yar qofka uu ku keeni karo, laakiin xaddigan waalida ah aad qaadanaysaa dhaawaca uu kuu geysanayo, khatarta uu kuu geysanayo, dhibaatada uu kuu geysanayo ayaa ka badan. Waa kiniin aynu ka digayno, waxaananu uga digaynaa raggaa uu isticmaalaa biyobaxa degdega. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.